Xafladan oo ay ku qalinjibinayeen dufcadii afraad ee ka aflaxda dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka Alhilaal ayaa waxaa ka soo qayb galay arday, macallimiin, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale oo goobta lagu casumay. Xafladda oo loo dhigay 81 arday oo dhammaysatay heerka dugsiga sare ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka Alhilaal, Axmed Cali Maxamed, wuxuuna sharaxay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray iskuulkan.
Iskuulka Alhilaal Commercial Secondary School waa iskuul aan ugu talagalnay inay ka bartaan dadka waxbarashada iyo da'doodii aan iswaafaqsanayn, kuwaas oo aan ku marsiino qaab course ah si ay waqtigoodiina uga faa'iidaystaan. Waxaa Ilaah mahadii ah, iskuulkan waxaa la furay 2012-kii, ilaa hadda waxaa ka qalin jebisay afar dufcadood. Dufcadda ugu dambeyso ardayda ka qalin jebisay waxay gaarayaan 81 arday. 24 ka mid ah waa gabdho, 58na waa wiilal.
Gudoomiyaha mu'asasada Alhilaal ahna gudoomiyaha jaamacadda Alhilaal, Ibraahim Sheekh Cabdiwaaxid, ayaa ardayda qalin jebisay kula dardaarmay inay waxbarashada halkooda ka sii wadaan oo ay u tallaabaan heer jaamacadeed.
Wax lagaa filaayo waxa waaye inaad waxbarashadii sii wado ood professional aad ku noqoto oo hadhowda aan la dhihin war ninkii hebel ahaa aaway, dugsiga sare ayaa ugu dambeysay waxbarasho, waa aafo kale. Horta maanta waxaan idin leenahay hambalyo. Waxaan rajaynayaa in mustaqbalkiinnii, maxaan ku idhaahdaaye, hadda yani uu noqdo mid aad ku tala gashaan ilaa yani maaragtay aad ka gaartaan darajada ugu dambaysa.
Qaar ka mid ah ardayda qalin jebisay oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa cabiray shucuurtooda ku aadan guusha waxbarasho ee hadda u bilaabatay.
Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay heerkan inaan heerkan soo gaaro, aan maanta shahaadadeeda qaato. Waxaan rajeynaa inaan waxbarashada sii wadan doono.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka qalin jebiyo dugsiga Alhilaal Secondary School, waanan sii wada doonaa. Aad iyo aadaana runtii ugu faraxsanahay.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aan gaaray oo farxadda leh ayaan aad ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaana rabaa inaan sii wato waxbarashadeeda ilaa heer jaamacadeed.
Gabagabadii waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jebisay dugsiga sare ee ganacsiga iyo xisaabaadka Alhilaal, kuwaas oo wejiyadooda laga dheehan karay farxad iyo jaceyl waxbarasho. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.